ما شاء الله.
بس ما شاء الله.
Barnaamijka waynu furanaynaa aayado musalsal cududeennii iyo awooddeennii aad ku soo dhaweyn lahaydeen. Aan ku soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Yaasiin Siciid kelmadda waanadu waa badda waxaad sacab iyo mooraal inoo.
Haddaanu nahay shacabweynaha reer Waaciye, isagoo isku duuban oo salaan mug iyo miisaan leh nooca kasta uu yahay, isagoo isku duuban, waxaanu kugu salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, soo dhowow musharax madaxweyne Maxamuud Xasan, degmada Waaciye ku soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waa musharaxnimada, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waa degmadaadii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa shacabkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa ehelkii iyo waddankaagii iyo gurigaagii iyo gogoshaadii baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kuula taagannahay soo dhoweyn diiran. Soo dhoweyntaas waxaanu leenahay oo ku daraynaa, waxaan odhan jirnay Allah kugu guuleeyo haddii khayr kugu jiro, laakiin hadallahadii waxaan ka maqlay Allah kugu guuleeyo ha kuu barakeeyo. Marka Allah kugu guuleeyo ha ku barakeeyo leenahay.
Puntland waxay ku jirtaa doorasho dastuuriya oo sharciya. Waxa waaye dowladda ogol, gobolka ogol, degmada ogol, annaguna baahida shacabka ka turjumnaa, shacabka rabitaanka ka turjumnaa. Intaa ka bacdi waan soo dhaweynaa musharaxa. Waxaan malaynaya musharax sida lagu loo taagan yahay waa aragtaa, sida muxuu ahaye lagu sugay waa aragtaa, sida lagugu saadaalinayay ama loo dadku ay u sitirinayeen saacado, habeen, maalin waa aragtaa. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa in aan noqoto mid ka turjuma dadkan baahidooda. Laakiin dadkan mid baan rabaa inaan u sheego, war qof kasta oo Puntland madaxweyne ka noqdaa himilo iyo han buu noqdaa. Maxamuud Khaliif qofkuna isma bedele, waktigaa isbedela. Maxamuud Khaliif isbedeli maayo.
Runtii isu soo baxan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii qalbigayga ku beeray kuna si siyaadiyey farxaddii aan ku imi mid ka sii badan ku siyaadiyey, ee runtii aan kelmado lagu cabirin karin, warahana lagu koobin karin. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin reer Waaciye, waad mahadsan tihiin. Allah idinka abaalmariyo soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan. Isu soo baxa kani aniga waxa uu iiga tarjumayaa in ay dadku u diyaar yihiin dowladnimo, inay u diyaar yihiin isbeddel, inay u diyaar yihiin inay codkooda wax ku doortaan. Maanta waxaa muuqata reer Waaciye inay codkoodii wax ku doorteen ayaa idinka muuqata. Diyaargarowga aad u diyaar tihiin inuu dalka isbeddel ka dhaco. Maanta wax dooran meesaan, waxaa wax dooranaya 66-ka xildhibaan ee sharafta leh. Xildhibaanadu meel kale kama imanayaanoo caleen geed ka soo dhacday ma aha, waa innaga ayay ina ka mid yihiin, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, waa adeeradeen, waa awow abtiyaasheen, waa ilma adeeradeen. Waxaa la rabaa codkiina sidaad maanta u muujiseen oo aad ugu soo baxdeen inaad hareer walba ka dhigtaan ilaa ay ka doortaan musharaxa aad dooraysaaniin oo sida aad u dhawaaqdeen uu yahay musharaxa karti iyo hufnaan. Waxaan u baahannahay dalka miisaaniyaddiisa in si saxa loo maamulo, inay cid walba gaarto, in loo sinaado. Sidaan meelo badan ka sheegay, musuq maasuqu waa uskag, waa dhisiis, waa cudur, inuu bulshada ka baxaana waa muhiim. Sidii guddoomiyuhu uu yidhi, bulshadu diyaar waa inay u noqotaa inay isbeddesho. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaynaan isbeddelin Waxaynu u baahan nahay social change, in dadka bulshadu ay isbeddesho oo ay isu beddesho inay dowladnimada hareeraha ka istaagto, horarkana ka ilaaliso. Waxaynu u baahan nahay cadaalad iyo sinaan, iyada ayaa ina wada deeqin karta. Waxa yar oo aynu haysanno inaynu si saxa u maamulno, musuq maasuqa ka ilaalinno, cadaaladna ku qaybsanno. Dowladnimadu waa inay madaxtooyada ka timaadaa, tuulooyinkana ay gaartaa. Magaalooyin, tuulo, degmooyinku waxayna dhahayeen madaxweynayaashu wayna baasaan. Tuulo la dhaafin doono, tuulo gadaal marin doonto oo laga tegin doonaa ma jirto. Maamulku waa wada gaarin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.